Dir iyo hartow igaga dayraane, idhaaf adaa iga daran. Fir ninka saadaha nin Daarooda waay 100 sano ka hor joogay, anigoo caawa jooga ima dhegaysanaysid. Laakiin Qamaan Bulxan way dhegaysteen, ogaadeen, waxayna u qaateen inuusan cabanaynin. Hadalkaa tira dolkay dacar ku noolay, war Daarood ima dilin, adaa idilaya, iga tag. Maxaad igu dana jaaraynaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay? Maxaa iigu heli weyse? Maadaan wax iga dhicin. Ha tabtiiyo Abgaal caawana leeyihiin doqonkii Habargediraha Muqdisho laga qaad, doqonkii Habargediraha koonfurta Muqdisho laga qaado toosa waaye oo mayk lagu qaadanayo, cid walba kugu qaadanayso, meel kastay la taagan yihiin. Maha inay ka guuraan waaye, Muqdisho may leeyihiin, marti waaye. Waa la isoo qaaday, qaxootiyan bahay aniga, Maraykan camal la isoo qaaday, kaakumay iga soo qaadeen. Maha ninkii taangeyda qabsanayo laga daba sabcinayo, array waa fiican tahay waa la dhahay, maha waana gaartay walaalayaal. Laakiin waxaa la rabaa waxa ogaadeen markii jug gaartay ay gartaan, oo Majeerteen markii jug gaartay ay garteen, oo ilaa haddeertan ay taagan yihiin. Wardaarood waa ahay, laakiin dib dambigood ugu dhici maayo. Aniga isukay soo bahaysan maayaan Dhulbaantay Mareexaan. Ha gabaygii ninkii odagaa halkaasuu ku qoran yahay. Haddii Ilaahay ku danaanada ay garteen, haddii Ilaahay ku roon yahay duulka reefacayo nagu gargaarsiiya, waa la isgarabsanaya kadib Mareexaane waxaa loo gudboon yahay nagu gargaarsiiyo ley ninka Majeerteen. Ninkaas asagaa Majeerteen miyuu caayey mise ceebeeyey? Ma ceebayna, ma caayine, wuu cabtay, wuxuuna garab ka rabay qola haddii Ilaahay ku roon yahay Bicidyahana. Marka waxaan rabaa, maxay marka Majeerteen dheheen? Khaliif Sheekh waa inaan lacagta ku masawirnahay dheheen. Mid aan club house ugu galo Saleebaana baq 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 aan ugu qeyliyay, wixii Siciid Cabdi Siciid Gacmay wixiisii waa laga gudbay, lama rabo uu leeyahay. Walaal, wixii Siciid Gacmay xilliga uu gabyaayey waa taqaanay. Haddii Ilaahay ku reey tolkaysay ahaayeen, Habargelisay ahaayeen, waa taqaanay. Dhaqaale meeshay ka joogeen waa taqaanay. Saleebaan waa taqaanay meeshay dhaqaale ka joogeen. Maaladetti odagii Obokor ina tareegiisii 05 06 ayaa Saleebaan baabuur ka qabeen iyo ina tare dalabay, Allah u naxariiste, iyo ina caga weynihii haddii Ilaahay ku Obokor asna ina tareegiisii oo wada Cerfe, Cerfihii reer Gacal, Allah u naxariiste, haddii Ilaahay ku roon yahay gaabanaha kamid ahayo oo jufadii maxay ahayd, ma reer Gacalay ahayn, reer Dumayaha ahaa ha oo gaarigii oo waday oo asna 00 ma 6 ma mise 8 waa la yaqaan, nin caana waay dalabay nin Obokora. Inta nin walba waxaa la yidhi kola Habargeliya Salaama maxay ma aqaana, gaarigii soo fuulay, saddexdan riyaan wataa, afartan riyaan wataa. Markaasi arigii lacagtii marka laga qaadiyo, adinka lacagta keena, as inaan arigeennaan saarannahay, as yidhi soo degay arigeena fuula, maxaydan qaadee. Nin walbaa tobankiisa neef haddii uu yidhi 10-ka neef lacagtaan bixiyaan aan gaariga ku raaca, wuxuu yidhi arigiina kor fuule, Xamar ha idin geeyeen. 5000, 10,000 oo kun rumoor iyo 10,000 oo tareel iyo 10,000 oo dabaq iyo 10,000 oo haddii Ilaahay ku roo yahay ganacsataa ay walaalahaas heebaan leeyihiin. Ninkaas ila murmaya kalaab hooskana wuxuu leeyahay, war Jamaalow, hee Siciid Gacmi warkiisiyaa wada waa laga soo gudbay. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Gacmi, Ilaahay ha u naxariisto. Candha mar kasta waa joogtay. Ilaahay ha u naxariisto raggii macnaha lahaa. Nin walboo gartay maalin ay dadkiisu gobonimo rabeen, ninkii u soo istaagay ee markuu dhargay garan waayey, rag maahan, doqon waaye. Waana waxaa nagu dhacay oo saaka aan u gara la'nahay. Aawo miisaankii iyo maqaamkii Habargidir? Xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Xaggee ku maqan yahay? Wasiir iyo taliyo ciidan, afarta taliyo ciidan mid kamid ah Puntland la siiyey. Markaasaa loogu sheekeeyey Habargidir Majeerteen dhagaxyeeya. Hirshabeelle oo aad aan u muuqana laba taliyo ciidana la siiyey, hal taliya ciidanaa soo haray Koonfur Galbeedaa la siiyey, Jubbalandaa soo hartay oo isla haysatay ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka. Ra-iisul wasaare haystaan. Habargidir maxay haysataa? Barakicin. Maxay haysataa? Cay. Maxay haysataa? Digasho. Maxay haysataa? Isku burayn. Maxay haysataa? Isku dir. Maxay haysataa? Soomaalida caaya si mustaqbalkeena u baaba'o.
War Soomaaliya, raalli ahaada. Soomaaliduna waa og tahay in Habargedir ay gob tahay. Maxaa dhacay? Hadduu Gara yahay iyo hadduu Jiida yahay iyo hadduu Geladi yahay, hadduu Begede yahay, hadduu Raxweyn yahay iyo Digil iyo Mirif iyo Daarood iyo Shiiqaal iyo Dir, koonfurta Muqdisho intii aad la deganeydeen, dhulkii dowladda aad deganeydeen iyo dhulkii danta guuda aad deganeydeen iyo dadka aad la nooleydeen, Habargedir ahaayeen. Hal qolo lagama soo helayo, 100 qoysoo, 20 qoysoo Dira lagama soo helayo. Kaaraan martiyaan gelinaa, dadkaan haynaa la taagan yihiin. Gabar Habargedir oo dhihi karta male dadkaan marti gelinaa, waa wada duleeshaa. Aar naga aamusa, guurashada guriga raacaysin isu dhaama oo walba haddaa aamustoona xishooteen, aniga ii sheergareeya, lacag lagama helay, waa bayji. Oo walba warkayga dhegaysta. War wallaahi inaan anigu Abgaal nacbayn, mana jecliyo, waa qabiil. Waxaan ku jeclaadana kuma arag, kuma arag waxaan ku jeclaada. Walla weynaan ka soo cararay. Hal neefoo lo aan xoole ka haysanay waxaa qashay nimankii rugcaddaa isku sheegay soo socdaa qashay iyo xoogaa digaagaan ka soo cararay. Xamaran la ku soo galay, Siina ayaan ka furanay maqaayad annakoo tobana buush axbaday nagu bilaabeen. Xaggee aadnaa? Buunka guure ka guure guur ceel aad waryaa ka guure guur geedashadada madaxa ciid ku shubanaya, ciidaan qaadhay, war ciidaa ba'daye. Ilaa Soomaaliya o dhan baan ka soo tegey. Meeshaanaan joogna xaggee noo wada? Buub buub buub, shanbahayga soo harte, shangaanilayga sheega. War shantaada maha, naga tag. Dilif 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 dilif, ciidan calaf male. Dowladnimay igu gaadeen, waana ajareen. Dowladnimada hala waayo, hala waayo dowladnimada, hala waayo dowladnimada. Habargedir waa qabiilka keliya survive ah ee dowladnimo la'aan, dowlad la'aan noolaan karta. Saraha qurqurxoon ee Muqdisho ka dhisan waxay ugu badnaayeen oo la dhisay 91 ilaa 2006 aan dhisanay, haddaa ogtahin. Haddii kale, saraha macawiisyada leh ee quruxda badan ee ilaa Calikabeyn laga dhisaayey, ee ilaa Bakaaro laga dhisaayey, ilaa Lambar 4 laga dhisaayey, ee ugu quruxda badnaa ee ugu talada badnaa, Habargedir waxay dhisatay 2006-dii ilaa 91-kii. Ma dowlad baan ahayn? Xamar waa qurxoon tahay, ma adigaa dhisay? Bakaaro waa qurxoon tahay, ma dowladaa dhistay? Jidadka Bakaaro dhex mara ma dowladaa dhistay? Dadku waxay dhisteen oo aad ku maamulaysid in lagugu mana sheegto, lagu yidhaha guryo qurxoona Xamar ku yaalla. Guryaha qurxoon iska dhaafe, Bakaaro waxaa laga dhisi jiray xilligii Cabdullaahi Yuusuf guryo la yidhaahdo dabaqa madfaca iyo hoobiyaha laga galo, shubkii si loo adkeynayay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadda Galmudug gees ilaa ka gees waa dhismaysa, horumarana ka socda. Yaa dhisaya? Quality-ga iyo karaamada Habargeeday ku dhismaysaa. Dabaqyaha Hobyo laga dhisaya, yaa dhisanaya? Ma Caliwajiis Caliyaala ka dhisto? Ma Cadala ka dhisto? Dowladnimadiina waa naga qaateen, waxna ma dhisanayaan, waana dulminayaan, magacanagay duminayaan, waa nala dagaaleen, isma daba qabanayaan. Eedda aan saarno, ila qaado waryaa Habargidir, eedda Abgaalaa iskale. Mariixaanna Siyaad Barray la qaateen. Waxaan u dhimanayno annakoo dhan oo Habargidira, maxaa Caydiid nooga difaacdeen waaye? Aan soo qabane. 4 bilood ay la dagaasho, kulama dagaal, adaa Caydiid soo aaday. Kuwii Caydiid qaraabada la ahaa ayaa aniga saakay opposite ugu ah, boqolaal kun oo wiilna iga dhimatay. Wasaq xumo, af cuna, cunjuq ah weliba. Dhaawaceenna waa jeedinaynaa, waana ka kacaynaa. Sidaan waxaan dhahnay Habargidirey, annagoo kala qolaa oo kala tagnay oo Sacad barkiis la socdaan Cabdullaahi Yuusuf, anna dhanka kale aan jiro, ayaan sidaan ka karaamo badnayn. Annagoo wada socnon waa ka karaamo badnayn sidaan, annagoo kala socnon waa ka karaamo badnayn. Saakay maxaa ishaa noo yeelay? Mana kala soconno, islamana soconno, cidna lama soconno, waxba uma soconno. Waa nalaku socdaa un, waa nalaku socdaa. Ma wada soconno annaka Habargedira oo macnaan samay lahayn, ma kala soconno oo macnaan samay lahayn, waana samaynay. Waa nalaku socdaa, meelna uma soconno. War walaalayaalow, dhan aan u soconno. Weliba ogaaw, lagaama orod badnee, sanadkii tartankaa lagu jiraayo hore u kac. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynaya Puntland oo taageero caalamiya ka heshay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Xasan shuqul kuma lahan Waana deelqaaf hadlay, waana dictator aan ogolayn in Soomaaliya ay maamul goboleed tahay. Waase fahmeen walaalaha reer Puntland, waa indha furan yihiin. Luuqadiina waa soo qabteen faarka ahayd. Waqooyiga Soomaaliya ma aha Puntland ee waa haddii xataa magacii hore la dhihi jiray waxay ahayd Waqooyi Bari, bari ayay ahayd, haddana waa Puntland. Waqooyiga Soomaaliya markay Somaliland ahaydna Xasan wuxuu ahaa miskiin ee madaxweyne ma ahayn. Haddii Xasan madaxweyne Soomaaliyeed yahay, buuraha Calmiska waa Puntland. Jamaal oo caawa idinla hadlayahuna waa Jamaal joogay 2025-ka. Shalay markaan Farmaajo mucaaradaynay iyo ciddiisana dowladda Mareexaana haystay. Dowlad kasta oo cidda haysata ay aaminto inay ayadu leedahay, aniga shuqul kuma lihi. Mar waxaan rabaa inaan gaaro dowlad Habargeeda madaxweyne ka tahay, qaybna aan ka noqdo. War dadka yaan lagu gaboodfalin, war dadka waxaa lala cuno, war dadka taariikh been yaan loo sheeganin. Qof aan taariikh lahayn eeduna aysan qaban, qabiil aan taariikh fiican lahayn eeduna aysan qaban, xaq uma laha Soomaaliya inay xukumaan. Qabiil wadaadkaa qabanaya aan lahayn oo ciil qabo wadaadkoodu, ugaas iyo imaamkaa qabanaya iyo ugaaska iyo dhaqankaa qabanaya aan lahayn, imaamka madanka malaha Habargeed waxa ku dhacay. Ugaasku maalin kasta hadal deelqaafu kugu soo ridaa. Malaaqu waaba ka daran yahaba. Dadka Dhuusa Mareeb ka yimid, dadka Dhuusa Mareeb ka yimid, war madaa i keenay Dhuusa Mareeb? Dameer yahow, alla arag, madaa i keenay? Tol beelay aw wiilasha iga dhintay, aw wiilasha iga dhintay, aawo waxaan dad ku waayey. Natiijadeemu waxay noqotay gabdho dumar oo Habargeero ooyaya. Islaanta Habargeero meesha arki lahaa, adigu maxaa ahayd? Yaa u damqataa? Yaa ka fikirtaa? Islaamaha Habargeero waxaa arkaysaa ku mashquulsan gabar daaradoo ooyeysa ama gabar cid kale oo ooyeysa. War walaalayaal, adigu is arag, adigu isqiimee. Israa'iil Israa'iilay qiimeyne, Abgaal Abgaalow qiimeyna, Majartan Majartanow qiimeyna, Isaaq Isaaqow qiimeyna, Ogaadan Ogaadanw qiimeyna. Yaa u maqan gabdhaha Habargidir? Xildhibaan male. Shacabka Habargidir yaa u maqan? Hogaamiye male. Anigoo u hadlayaa dhibsay. Duuma laysuma harmiidiyo, raganimona looma dhinto, doqonnimona laguma noolaado. Doqonna waa lagaaga daraya u dagaal la'dahay. Dagaal kuuma sheegine, dantaada garo. Calal aqal aan hadalno, calal aqal dhibkanu gaaray aan sheega goobano oo wixii aan Soomaali ku lahayn aan qayb aan raadsanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonimo. Puntland guul. Xasan Sheekh Maxamuudow, daroonta waa ku kor taagan tahay, maha ka carar. Arey ka kuud, arey ka kuud, waa kugu dhacay rabtaaye ka kuud. Alla cidi, alla cidi, ragnimo badana yaa mahaanan ku jira, waa ka badan haya, waa ka badan haya. Kud iyo kaar ku dil. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Puntland waa guulaysatay. Maamulka federaalka ee guunka ah ee Puntland ayaa afka ciiddi u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo taageero caalamiya ka helay beelaha beesha Maraykanka iyo beesha Imaaraadka, iyagoo dowladnimadoodii iyo deegaankoodiina horumar ka samaynaya, taageero caalamiya helay. Guulaysta. Uma goobana annaga reer Galmudugana maa ku dayano, waa gaarnaaye. Ha faca wuxuu sameeyey waa samayn kartaa, maa samaysati? Yaa kaa hor istaagan? Maxaa ku daba dhigay? Ilaahow ree hebel wax si aan digar ka daysane. Ma qabiil qabiil hoos fadhiyaa jira? Ma qof qof la socdaa jira? Ma jiro adduun iyo aakhiro qof qof la socda. Cid walba danteeday goobanaysaa. Ee dhibaatada waxay nagu gaartay markaan danteena garan weynay. Danteena aan garanno. Rooblana waxaan ugu hambalaynayaa, waa mahadsantahay Rooble. Doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda, doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda, doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.